Qof Hargeysa jooga cidna ma matelo, naftiisa xitaa ma matelo, waayo dee naftiisu nin xora maaha. Deegaanka ha yimaado, aragtidiisa markaa ha dhiibto. Annagu waxaan u haysanaa nimankaasi kuwa indho indho micid miyaan waraysanaa? Indho indho miyaan waraysanaa? Waa maya. In Cali Koore miyaanu waraysanaa? Waa maya. Dee kuwaasuu la xisaabsan yahay. Fiqshinina ma matelo, Dhulbahantana ma matelo, cid kalena ma matelo. Reer SSC inaadeer maamul bay samaysteen, taa ku biyacab, cid walba ha ku biyacabto. Maamulka ay SSC samaysteenna dee mid hadda cid loo baryayo maaha. Qofkii maamulka ku jira wuu ku jiraa. Maanta cid meel ka soo hadasheena u malayn maayo idinkana wax idinka bedelayso. Inaad 100 shaqsi ka soo hadalsiisaan waanu awoodnaa, kuwa nala jooga inaanu ka soo hadalsiino, nidhaahno meeg u qaado reesha Isxaaq iyo kuwa halkaa degan. Horgal cidina xisaab nooguma jirto. Intaas waa qodob. Hadalkii waxaan rabaa ninkii halkaa ka degay oo hadda ina ka tegey meeye horta ninkii waa iga baxsaday mey wiilka Habar Awashaa wareedhe dhamow inaad maxaad u tagto waaye. Ninkaas askari buu ahaa, gobolku joogi jiray, raggii dhaawacmay uu ka mid ahaa, laakiin wuu inaga tegay hadda, waxba dhihi maayo isaga. Waaye keliya waxaan rabaa kelmad uu yiri. Waxaad moodaysaa hooyaana waan siinayaa, bal wax badanoo hadda aad laysula dhex wado. Wuxuu yidhi laba garaad baa hadalladoodii baa ishaya, qolada halkaa joogta ayaana waa inagala joogtaaye. Mid baan adigu aad uga yaabo. Wargaraadada hadlay wax hadalladoodii iska galay male, nin walba siyaasadiisa iyo aragti isaga uu arkayay unbuu ka hadlay. Qoladiina halkaa joogtana waxay idinkaga dhigtay laba reer unbay kaga dhigtay, labadaa reer unbay inta badan soo hadal qaataan, wax kalan kama qaataan. Labada garaad labada reer ay kasoo jeedaan unbay hadal qaataan. Dhulbaantaha kale oo dhan ma hadlayaan, ma sheegaan. Garaad Cabdulaahi iyo Garaad Mukhtaar iyo weligood iyagoo sheegaya miyaad aragtay? Garaadadaasi waa garaadada inta badan shaqada ugu badanba ay ku dhacdo oo deegaanka jooga. Marka la eego labada garaad oo waaweynna dee shaqo badan bay hayaan, laakiin waxaad moodaysaa in qoladaasi ayna hadda aragti kale lahaynoo labadooda aad moodaysid inay labadaa kale ee ma garanaysaa u kale baalkaysan yihiin. Garaad Jaamac midda uu yirina, aragtida Garaad Jaamac uu aaminsan yahay, waa nin filosofara. Garaad Jaamac wuxuu yidhi bad iyo dhul baynu u baahannahay, hadday doonno intaynu Habar Jeclo tagno baynu kasoo goosanaynaa dhul. Waana sax, hadda systemka iyagu arrimahaasna uu ku fogan yahay. Waanu rabnaa, ma garanaysaa, dhul badanoo xagga deegaankaas oo anagu aanu leenahay inaanu tagno. Ha, go'aanka waa noogu jirta, ayaan baa igala jooga qoladaasna waa u sheegaynaa. SSC bad bay u baahan tahay, ilma adeerayaal, bad bay u baahan tahay, deegaano badan bay u baahan tahay. Dee howlahaasaan anagu ku fooganahay. Maxay tahay waxa weeye waxaan ay leeyihiin dadku waxba meel Puntland bay ku dareen. War Puntland see ugu darnaa? Sawnagan Puntland nidhi dhulna siiyaba. Puntland sawnagan le dhulna siiya. Dadku miyay waalan yihiin? Ha, sawnagan dee dhulkana siiya. Reer Puntland baanu waxaanu ku nihi niyuu dhul nagu soo dara baanu ku nihi. Haddaanu rabno ha waxbaanu ku rabnaa inaanu loo ku dara eh. Maxay tahay dadku meeshan ay ka fekerayaan? Wax kale ka fekerayaan. Ha, bal ayaanay halkaa ka qaado. Su-aalna adiga waa ku weydiinaya inaad qaado bal arrimahaas. Ha, su-aashaan adiga ku weydiinaya waxa weeye, haddaad wax ku darsanaysidna waa caadi, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maalmahan qoladiina halkaa joogtay, adigu waxaan ka warhayaa qoladaa ma garanaysaa dee nimankan heegada aad, inkastoo aad marmarka qaarkood shaatiga adiga laftarkaagu aa xidhatid oo ma garanaysaa Muuse iyo kooxdiisa aad markii horena ku jirtay, inkastoo aad tahay, ma garanaysaa, gabadh, ma garanaysaa dee ha Muuse Ismaaciil aan filaya.
Cidda fiilada usoo socota.
Ma kursiga inaad hadda ma kursiga inaad imaanaysaan baad aaminsantihiin?
Inta fiilada usoo socota dheh.
Waayahay, macnaha waxa weeye hadda kursigii waa idin diyaarsan yahay, soo maa?
Haa, insha Allah.
Waaya, laakiin waxaan maqlay, waayahay, taada haddaan ku raaco ayaanay sida aan ka warhayo waxaan maqlay anigu.
Ee maya, horta Hadalka iga kala luminaya, waxaan ka waramayaa.
Waaya Qaado waaya. Haye, warran, warran.
Waxaan ka waramayaa inaad dhul u baahantihiin horta niyo inaad dhul u baahan
Bad iyo dhulba inaad waa Habar Jeclaad nala soo hadashoo tiri xitaa, ma garanaysaa, SSC baan ka mid noqonayna.
Dee bal horta waan kuu wadaabe, horta inaad dhul u baahan tihiin oo horena dhul ugu baahnaydeen waa ogtihiin, waayo eeg, afka lagama sheegto, ma ogtay? Afka haddii aad ka odhan jirteen Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wa isu soo gurtayo, qof waliba dee wuxuu leeyahay ayuu yeesho, dee afkii waxba idinkumay raacin. Kolley toole sidaana wax dee dhul yaraantan iyo afartan degmo dee waxba idinku soo geli maayaano sida runtiiya.
Laakiin haddaad raganimo leedihiin oo dee af Soomaali macaantiinoo dad wanaagsan noqonaysaanoo oo ummadda sasaban karaysaan, dee reerkaa tolkiina ayaad wada dhalateen ayaad sasaban lahaydeen ee Warsangeli. Badna waa hayaan, dhulna waa hayaanoo dee haddii aanay Ceerigaabo keliya idiin helayn, degmooyin bay idinku biirin karaan wan wanaagsanoo waaweynoo bad iyo beriba leh. Laakiin waxa idinka maqan hadalkii wanaagsanaa iyo ilbaxnimadii. Waxaa idinka sala sidaa aad gabadh yarood dhasheen u leedihiin gabigeedba dhulkiinaan baabiin lahaa, reerkiinaa yahuuda uu ka dul leeyahay 50 jirku, inanta yare 20 jirka ee inanku keenay uu ka dul heesayo intuu faraawil u keeni lahaa. Saasaa horta idinka sala, Cabdikariinow. Markaa cidna keensan kari maysaan, dhulna hagaajsan kari maysaan, oo saasaa idinka sala. Nasteexa haddaa rabtaana reerkaa Warsangeli soo dhaweysta, waayo anigu reerkan Dhulbahante waa reer wanaagsano, waanu isnahayo, walaalkay baa ka qabo, faamligayga isku dhex jiraan, waa isla degano. Ilaah baa duniyo dee waxaan ku idhi isugu kaaya xidhxidhay. Marka dee niyow, bal cilmiga iyo ilbaxnimada iyo sida loo hadlo iyo dowladnimada sida loo sameeyo inaad dib u barataan baa ku fiican tihiin. Haddii aad dib dowladnimada aad barataanna, cid walba waad soo xaraysan kartaan, waayo faqashini oo dhulka idinla deganaa oo idinla joogay wax meel ka hadlaaya oo le anagu Khaatumaanu nahay weli maanaan arag. Ninkii madoobaabaa ugu dambeeyey suldaanka ahaa. Markaa soo dhaweysta dadkan idin odhan lahaa. Somalilandna waxaad iga weydiisay, maxaad iga weydiisay Somalilandna?
Waayahay inaadeer, sug, waayahay, haddaba waayahay. Inaadeer haldhaa dumaray soo dhowo.
Somaliland maxaad iga weydiisay?
Waan kaa weydiinayaa, sug inaadeer. Horta halkaasaan kelmad ka leeyahay. Horta inaadeer, waxaad ogaataa annaga sheekadan hadda aynu ka hadlaynay oo ah, ma garanaysaay, SSC wax la yiraahdo, ma garanaysaay, dee idinka hadda dhul baahan, arrimahaasi arrimo siyaasadeed baanu uga dalneyna. Ma aadan fahmin ilaa iminka adigu sheekada meeshaanu u soconno. SSC inaadeer waa isku filan tahay, maamulkeennuna waa dhisan yahay. Waxa aanu haddeer gadaalku hadalka u yiri waxa weeye reer tolkeena inay annagana soo raacayaan ma aaminsanin. Waay dheh, hadda stiil meel cid noo timiyo annagana tiri waa nagu soo biiraysaa ma jirto. Arrinkaasna xaggooda ma aqaan inuu suurtagal ka yahay, laakiinse hadalka waa la hordhigay. Iyaga kelimaha, dad badan baa la hordhigay hadalka, way jiireen. Marka annaga SSC haddaanu nahay maamul buuxdaan nahay, inaad dhulka iyagu waa nagu filan yahay. Mar haddii markaa annaga dadkaasi ay yidhahdaan "Niyo waxba idinku soo dari mayno, ilmaade rayaalow, dee waa yahay, halkaa ana waxa weeye breega noogu qabta, annaguna maamulka iyagaanu dhisanaynaa. Mar hadda waxba nagu soo darayn, maamulka SSC waa muqadas, halkaasaanu rabnaa inaan wax yaga baraxano." Ima aadan fahmin, ima aadan fahmin, ima aadan fahmin. Marka SSC nimada nagala shaqeeya, maamul cusub baan rabnaa ee wax nagu soo biiriya hadday yidhahdaan idinku soo biirin mayno, dee annagu SSC dayadii baan mar walba ahaanaynaa. May fahantay horta? Oo waxa weeye waxay leeyihiin markaa dee tiinaan idinkala shaqeynaa, ilmaada reer waxba idinku dari mayno. Waa siyaasadda saxda oo aanu ka leenahay annaga. Marka taayadaa naloo ammaangelinayaayo in lagala shaqeeya noqonaysa mar haddaan annaga waxba nalagu biirin karin. Meesha aanu u soconno fahma. Dadka hadalka weliba afkaas waa iga xadaya inaan halkan ka idhaahdo ma aanan rabin, laakiinse horta suga, warbal suga, warbal shaashada garaaca laandheerayaal, laandheere ma idin fahmin. Meelo badan annagu niman siyaasiyiinaanu noqonnay, siyaasadda waanu ka horeynaa, howlo badan baa jira, niman waxooda u geynayaan wey. Caawa waka halka ninkii la dhihi jiray Axmed Madoobe, Axmed Islaan, waxa uu noqday qalas, wuu cibaadaystay. Xasan Shiikh iyo kooxdii magaalada Muqdisho ku shiraysay wuxuu yidhi: "Aniga shirkan iyo cod iyo waxaad ka hadlaysaan anugu garan maaye, Puntlandna hala keeno, maamulka SSC na hala keeno oo hala soo fadhiisiyo, maadaama dadkaas ay degan yihiin oo doorasho qof iyo cod laga hadlayo." Marka halkaasaanu maraynaa. Marka SSC way tallaabsatay inaad maamullo badan baanu wallaahi ka horeynaa.
Wareedha.
Bajad ahaan.
Cabdikariin waan
Inaadeer gacaliso, waa yahay hadal, inaadeer waa yahay hadal.
Ku salaamayaa Horta anigu marka aad soo galo imika hadda saddexda.
Hadal.
Galabnimo 23 bay tahay. Xilligan markaan soo galo adigan khadka kaa firiy, haddaan kaa waayo waa iskaga tagaa TikTok inaan meel daawado mooyaane, sababtoo ah war caadi oo Qof keena adiga mooyaane ma jiro.
Inaadeer macaanta ku soco.
Horta Axmed Maxamed Islaam waa hambalyeynayaa ee maamulka Jubbaland oo hadda weliba caqabado badan oo hortaagnaa maanta ka guuleystay oo nimankii sanka duubnaa iska horwareejiyey oo hadda degmooyin badan oo cusub oo maaragtay Jubbaland dhammaystiran Great Jubbaland. Jubbaland aad bay u weyn tahay marka Puntland marka laga reebo maamulada koonfurta, Jubbaland ba ugu weyn. Puntland baa horta marka hore ugu weyn maamul goboleedyada. Taa markaa intaan kaga soo noqdo, waxaan daawanayay war Etoobiya, oday Etoobiya oo meel ka hadlaya baan arkayay oo maaragtay Khaatumo ka hadlaya. Anigu marka waxaan garan waayay maamulkii Khaatumo sanadka jira in adeer Soomaali inta dhaaftay oo Soomaali meel walbaad aragtay maamulka Khaatumaa saaran oo looga hadlaya. Maxaad is leedahay, Cabdikariin, oo culayskanuu Geeska Afrika maamul yar oo Soomaaliya dhexdeeda oo maaragtay culayska intaa lagu dadka ku haya maxay tahay oo meel walba looga hadlayo, dhinac kasta, maamul kasta oo Soomaaliya ka mida ka ajnabi, wada Etoobiyaan oo ka hadlayo laclacaa oo la yiri waa taliyaha wuxuu ka sheekeeya sharciga u ogolaanaya inuu Soomaaliya gudaheeda ka hadlo.
Waan arkay, waan arkay, waan
Oo anigu hadda ka sheekeeya maxay ahayd meeshii Naasareed iyo nin weyn oo siyaasi oo Soomaaliya intuu soo fadhiisto waxaa ka sheekeeya. Marka culayskan ay dadkan ku hayso ummadan Khaatumo oo beel yaroo marka loo eegona Soomaali ka mida, marka xagga maaragtay dhul ahaan loo eego ishian Soomaaliya dhexdeeda ku taala, waan markii hore state jiro oo de weyn ahayn, waxay hadda culays waxaasoo dada ku hayso. Bal adigu maxaad is leedahay? Baa mud baan gelayaa, bal arrimahaas maxaad is leedahay?
Ha, waayahay, inaadeer waad mahadsantahay. Ayaana waynu siinaynaa, ayaana waan siinaa. Inaadeer, SSC markii loo eego runtii ahaato middan Somaliland haddeera SSC markii ay soo baxday oo calankeedu uu istaagayna, dad badan baad moodaysaa inay dumeen oo automatic ahaan u dumeen, infrastructure ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaanna u dumeen, dam u yidhaahdeen. Ilaa iminka marka 25 yearskii dhaqaale lagu qaadan jiray oo deegaanada ku saabsanaa oo dhulkooda lagu dhisan jiray, dadkan markii ay waayeen TikTok ay soo fadhiisteen intooda badan, meelahaasay inaga caayaan, waxay doonaan bay isugu sheekeeyaan. Waxay yidhaahdeen qaarkood waa inaga cadhoodeen, qaarkood way iska soo noqonayaan bay yidhaahdeen, qaarkood way gaajoonayaan bay meel la soo istaagaan. Bisadu hilibka markay gaari weyday uf bay tiraahdaa. Horta dadkaas waa dadka noocaas ay u kala baxeen. Waaya, hadda marka SSC maxay ku guulaysatay? Dowladda Soomaaliya xidhiidh wanaagsan baa kala dhexeeya nimankan beesha caalamka ee Xalano jooga, heshiis baa kala dhexeeya weliba wadankan la yidhaahdo China, Talyaaniga, nimankan Switzerland, Norway, nimanka kaloo aadka inoo ku fara dhuudhuuban waxaa ka mid ah Turkiga, Masaaridu hadda imaanayso oo weliba wax badan ma garanaysaa arrimaha gobolka ku saabsan laga filayo oo xidhiir wanaagsana. Jabuuti Ismaaciil oo hadda hadhiya habeen telefoonka noogu jira. Marka dee waad arkaysaa meel adag bay hadda gobolkii oo dhan la isla maray. Marka SSC dadkeeduna way midaysan yihiin, wax badan bayna ka wada bedeleen. Xataa Farmaajo dadkii taageersanaa oo xoogga u taageersanaa ee la dhihi jiray CBB ay u badnaayeen la dhihi jiray oo lagu eedeyn jiray, dadkaasaa ka mid ah dadka reer SSC baa u badnaa, taageeri jiray, xoogga u taageeri jiray. Haddeer marka Muuse waad aragtay oo wuxuu 25 years kaga shaqaynayay oo reegaanadaas ay lahaayeen aqoonsi baan ku raadinaynaa, 45% baanu la go'on dhulkii oo aanu anagu haynaa maanta. Wixii ay adduunka ka waxa weeye ay kaga raadsan jireenna maanta nin Etoobiyaanu Muuse qoonta u geliyey, maleeshiyaad buu deegaankii kasoo buuxiyey. Maleeshiyaadkaas uu sameeyey xitaa qof kasta oo meesha yimaada caqabad bay ku yihiin, waayo maba ay aaminsana. Waxay aaminsan yihiin inay la dagaalamaan, inay burburiyaan, maalin uma ay ogolaanayaan. Waayo Muuse iyo nimankan meesha jooga khidad badan bay meesha dhigeen oo qodax badan bay kaga tageen. Way adag tahay markaa, way adag tahay intay lagu qabtaa, ha ahaato tababaro, ha ahaato cilmi baadhis, arrimahaasoo dhan waxaad moodaysaa in dowladaha caalamku ay bixinayaan, maamulkan xoog loogala shaqeynayo. Marka markii loo eego wadamadii deegaanadii hore u jiray oo Jubbaland iyo meesha la yiraahdo Galmudug iyo Hirshabeele iyo meesha la yiraahdo Cali Gudlaawe iyo Weli miyaad aragtay seminaar ay bixinayaan iyo infrastructure ay ka samaynayaan iyo ciidankooda mushaar siinayaan? Ma jirto. Innagu waxeenu waa waxa weeye waa see and hear wey. Waad maqli kartaa, waana arki kartaa. Waxaynu inagu ma garanaysaa qabanay oo wey waa tangible. Marka runtii SSC meel adag bay soo gaadhay, waxay ka horumarsan tahay deegaano badan hadeerto. Taasaa inaad keenaysa cid walba inay hadalna hadal hayso. Dee dadkan aanu deriska nahay oo hadda ayaanba nagala joogto aan siinaynona waxay leeyihin waa iska soo noqonayaano, waxay akhriyaano, bal ayaanba arrimaha inooga ayaanay balse u aragtaa in adeer waxaan u malaynayaa dee maamulkayaga waa la socotaaye, kolley ma Taageersanida bal waxaan
Maya. Maya, aniga waad i garanaysaayo.
Difaac baad gelaysaa adigu yahay.
May, walaahi difaac geli maaye, sida saxda ahayd baan kuula hadlaya. Laakiin anu mar walba waxaan leeyahay waxaad haysataan Ilaahay idiin barakeeyo, laakiin weligaa iyo Allahaa kelmad keliya ku noolow. Shayga runta ah ee waaqica ee jiraa lagu noolaa. Ogow iminka waxaa
Runtu maxay tahay marka?
Runtu waxa weeyaan haddii xitaa Somaliland faraha kaala baxdo oo lagu daayo oo halkaa laguu sii daayo, waxaan ku sii daynayn oo aan waxbaba kuu ogolayn, oo haddii aad Soomaaliya tag istiraahdo shuruudaha ugu waaweyn ee uu Xasan hordhigaya ay tahay waa ninkaa Dene la yidhaaho, meel lama tegi kartid, annagana nagama tegi kartid, iyagana kama tegi kartid. Waayo haddaad annaga naga tagto annagu maya, maya, ii kaadi Inaadan
Ha dhamayso. Haldhaa inaad markay dhamaysaa qaadanaysaa, bal sug, ha dhamaysay way. Ma su'aal baa weydiinaysaa haldhaaye?
Markaa maya ii
Sug, ayaanay su'aal bay ku weydiinaysaa aan filaya. Su'aal bay ku weydiinaysaa.
Weeyaan waxaanu saa dhan muhiim ugu idin haysataa maxay tahay markaa? Ilaa waxaad tiraahdeen qolo waxay tiraahdaa weliba qoladiina u badan waa gaajo, waa saxare, waa kan waxba lagama faa'iido, annagaa wax siina. Marka culayska intaa leeg iyo raggiibaa meesha ku dhammaanaya nu soo diraynaa iyo haddaad naga tagtaan iyo haddaanu idin dayno iyo waxyaabaha caynkaasa, maxay markaa dhibaato idinka idinku tahay? Oo maxay yacni ma noloshoodaa dadkan ka xuntiin oo dhibaato idinku ah? Ma arrimaha naga dabageynta nooga.
Maya, maya, al noloshiina kama xumin, horumarkiinana kama xumin. Waxa wanaagsan qofku markuu hadaf leeyahay, wixii hadafkiisu ugu suuro gelayo amase kala jaraya hadafkiisa ee ah. Iminka haddaad iminka tiro 10a lagaaga baahanyay ood 9 geyso, waxbaa kaa maqan. Marka anagu tii 10aad baa tihiin, waayo adduunka waxaa loola tagaa markaad sheeganaysa meel wax isku dhammaystiran oo baakeeja. Baakeedka marka la baceeyo wuxuu ka kooban yahay 12. Marka 11 haddaad qofkii u dirto, wuxuu ka odhanayaa midhka kale maxaad ula hadhay? Marka anagu saasaa nooga dhigantihiin, ma fahantay? Tayadii baan ku soconayaa. Marka haddii aad anagu idin sii dayno oo tagtaan, danay baan idin sii daynayn oo wallaahaya. Horena Allaha u naxariistay waxaa sheegay ninkii marxuumka ahaa ee Dhulbahantaba ugu cilmiga badnaa ee la odhan jiray Cali Khaliif, Allah raxme. Marka aniga intaasaan kaga baxaya.
Waayahay, inaadeer haldhaa muul bay ku jirtaa, telefoon bay ku hadlaysaa waan filayaa. Inaadeer horta aan mid kuu sheego, ayaan mid aan kuu sheego, mid baan horta kuu sheegayaa. Wax badan oo xisaaba oo aad isku dardarsateen baa jira, waxbaa idinka qaldan, laakiin waxbaa idinka qaldan.
Bal ka waran baakeejka.
SSC Bal horta aan dhameeye, sug. Horta dagaalkii maalintuu dhammaaday halkaa waxaad la soo istaagteen. Hadda idinku waxaad aaminsanteen, ninba xalay ila joogay oo wuxuu yiri dhalinyaro ah, wuxuu yiri reerkaasi waxay sugayaan inay wax cirka ka soo dhacaan oo Dhulbahanta idiin u soo celiyaan bay raadinayaan. Horta waxaan u malaynayaa xisaabtan aad isku darsateen inaad xisaab qaldan wey. Meel hadda SSC meelahan deegaanadeedii oo dhan maanta gacantay ku haysaa. Puntlandna ma joogto, Somalilandna ma joogto, labada midna.
Maamulkeedii weliba maamul dadejin baa loo sameeyey, xitaa ilaa kuwii ugu dambeeyey ciidamadii xasilintaa baa loo sameeyey oo jooga. Waxa soo hadhay arrimahan hadda annaga waxa Puntland iyo annaga isaga kaaya qasan male. Puntland maamulkeedu waa u gaar, wixii siyaasiyiin ka shaqaynayana way jiraan. Annaga dad iyaga ka mida nala jooga stiil oo Laascaanood jooga, ama ciidan ha ahaato ama dad kale ha ahaato shakhsiyaada oo dee joogaa jira deegaanka. Annagana kuwa xaggaa jooga waa jiraan, laakiin labada maamul waxay ka midaysan yihiin nabadgelyadooda inay labada dhinacba sugtaan. Intaas waa qodob in adeer. SSC iyadoo hadda sanad iyo xoogaaya ayaana indhaha gooshana ilaa iyo magaciisii ma sii soconna. Ismaaciil Cumar Geeli micid baa noo geysay baa u malaynaysaa? Xasan Sheikh 10 goor baanu la kulanayo beesha caalamka tagnay, micid baa na hor istaagto? Dani baa inaga intuu wax noo yeedhiyo wuxuu yidhi sidaa ha samaynina? Waa maya. Siyaasadda SSC gaar ah bay inaadeer u tahay. Niman siyaasiyiina baa haysta, niman masiirka ummadda madaxa loo mas-uul looga dhigay baa haysta. Amar waxay u qabaan wixii danta dadkan iyo deegaankan ah inay ka shaqeeyaan. Cidna loo daba fadhiisan maayo, cidna wax la weydiin maayo, may habar jaban ahaato. Marka qoladiina xisaabta aad isku qaltarta isku darsateen waxa weeye, halna waa idin leeyahay inaad idinku meeshiina iska fadhiisto oo balbahasha banaanka ka daawada oo dee bal hadalka iyo afxumada keliya naga daaya. Intaasun baan idinka idin leeyahay. Mar haddaad halkaa maraysaan oo leedihiin anagu haddaanu idin sii dayno, dee maxaadna sii daysaa inaad idinka kalaba calaf qaadnaye? Waynu kala calaf qaadnay, idinka xaggee isaga soo noqonaa? Idinku haddii aanu bari aadayno iyo haddaanu galbeed aadayno, idinka hawl idin taala ma.
Bal qolada kale idinku dhegan ka waran.
Qoladee weeye kolaas?
Dani Qurux ka waran.
Sownagan dhulka ka doono isagiiba hadda khaati bilaahi naga taagan oo wuxuu leeyahay intiina iimaansado iga taga, wallahi wax kale nama le. Deni isagiibaa wuxuu leeyahay war waxba idinku dari maayo, ilma adeerayaalow idaaya hawshaas, waxa weeye meeshiina ku iimaan qaba. Ma garata? Deni isagaa hawlaha nagala shaqaynaya inta badan. Idinku marka ilma adeerayaal xisaab khaldan baa isku darsatee. Dad waxaa jira TikTok jooga oo qaar badan oo waan arkayo, qolooyin baa been mararka qaarkood idin sheega. Waxaas